Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, ku soo dhowaada daawadayaal warka Xogta TV. Qodobada ugu doorka roon saaka waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweyne Farmaajo ku heshiiyey qodobo xasaasi ah oo gaaray ilaa dhowr qodob. Maruuba ay Farmaajo raaligelin mas-uuliyiintan ka siiyey safaradii dhowaan dowladda ka hor istaagtay. Gabar diblomaasiyad Soomaali ah oo si arxandarra ah dil loogu geystay xirada Xalan oo ay joogaan Qaramada Midoobay AMISOM. Xog buuxda ayaan idinkaga hayaa dilkaasi oo shaki badan abuuray. Wariye la socday gabadhan oo dowladda Soomaaliya xabsiga u tixaawday. Askar badan oo militari ah oo lagu dilay gobolka Shabeellada Hoose. Ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo gaaray deegaana ay ka baxeen Al-Shabaab. Diyaaradaha Yuhuudda oo duqeyn ka geystay xiro ay degan yihiin ciidamada Siiriya. Iyo askar badan oo ku geeriyootay diyaarad kula dhacday dalka Afghanistan. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 21-ka bisha Nofembar sanadka 2019. Intii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhowaada daawadayaal. Waxaa jawi isfahan ah kusoo dhammaaday kulan ay xarunta madaxtooyada ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxdii hore ee dalkan oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay waxay xarunta Madasha Xisbiyada Qaran kula hadleen warbaahinta, iyagoo dhinacyadan ay ka hadleen waxa ay ku heshiiyeen iyaga iyo madaxweyne Farmaajo muddo khilaaf uu dhexeeyey. Madaxweynihii hore ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka jira id uga warbixiyey saxaafadda kulankii ay la yeesheen madaxweyne Farmaajo, waxaana uu kulankaa ku tilmaamay shir bilow ah, guulna uu ku soo dhammaaday. Xasan Sheekh, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa sheegay in qodobo badan ay ka wada hadleen madaxweyne Farmaajo, balse muhiimadooda ay ahaayeen arrimaha doorashooyinka, khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada, dhowrista dastuurka gobolka Banaadir, amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo dowladda iyo AMISOM dagaal kula jira. Waxa uu sidoo kale sheegay Xasan Sheekh in madaxweyne Farmaajo iyo madaxdii hore ay isla qireen in doorashada lagu qabto wakhtigii lagu talagalay, ayna si wada jir ah talo ugu yeeshaan maamul goboleedyada iyo xisbiyada siyaasadda Soomaaliya. Arrimaha ammaanka ayuu sheegay in madaxdii hore kuwa maanta isla garteen inaan la siyaasadeen ciidanka dowladda, islamarkaana aysan taageerin siyaasi gaar ah. Gobolka Banaadir ayuu xusay Xasan Sheekh Maxamuud ay kala hadleen madaxweyne Farmaajo sidii loogu heli lahaa maqaam. Axmed Macalin Fiqi oo ah xogayaha guud ee Madasha Xisbiyada Qaran, ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, aadna u dhaliila madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa dhankiisa faahfaahiyey qodobada ay ka wada hadleen madaxweynayaashii hore iyo madaxweyne Farmaajo. Kow, doorashooyinka. Kulanka ayaa la isku raacay in doorashooyinka ay ku dhacaan xilligooda, ayna dowladda iyo dhinacyada kale ee siyaasadda dalkana ka qayb qaataan, kulamo kalena laga yeesho sidii wakhtigooda ay ugu dhici lahaayeen doorashooyinka. Labo, khilaafka dowladda iyo dowlad goboleedyada. Waxaa laga wada hadlay sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mid ah dowlad goboleedyada dalka oo aan la carabaabin, waxaana la isla afgartay in wadahadal lagu xaliyo khilaafka ka jira dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Saddex, dhowrista dastuurka. Waxaa laga wada hadlay arrimaha dastuurka, iyadoo la isla raacay in la ilaaliyo dowlad, siyaasiyiin iyo shacab dastuurka dalka. Shan, matalaada siyaasadda ee gobolka Banaadir. Ajadayaasha shirka waxaa ka mid ahaa arrimaha gobolka Banaadir, waxaana laga wada hadlay sidii dadka degan gobolka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda matalaada siyaasadda dalka, madaxweynuhuna raalli ka yahay ayuu sheegay. La dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa la isku raacay in meel looga soo wada jeesto la dagaalanka Al-Shabaab, islamarkaana si wada jir ah looga shaqeeya amniga dalka. Waxaa sidoo kale jiray qodobo kale oo laga wada hadlay, balse lagu ballamay in mar kale la iskaga yimaado oo laga sii wada hadlo, kadibna go'aan laga gaaro. Ugu dambeyntii waxaa laga sheegay shirka jaraa'id in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu raaligelin ka bixiyey xayiraadii dhowaan loo geystay madaxweynayaashii hore ee dalka, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwa oo safare ay ku aadi lahaayeen dowladda Soomaaliya ay xayiraad ku soo rogtay magaalooyinka Kismaayo iyo Beledweyn, dhowaana ay ugu dambeysay Beledweyn, taa oo keentay in xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa labada dhinac ay cirka isku shareerto. Sheekh Shariif ayaa marka uu ka soo noqday Beledweyn, isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ay gargaar gaarsiiyeen, ayaa waxa uu Muqdisho ka sheegay in dowladda ay maanta qalqalgelisay ammaankooda, isagoo dhaar ku maray in haddii dowladda aysan joojin Handadaada ay ku wada madaxweynayaashii ka horreeyey dalka xoog uga saari doonto. Hadalkaa oo dad badan siyaabooyin kala duwan ay u fasireen, waxaana dhaliilo kaloo dadka u soo jeediyeen Madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana la sheegay intaa ay keentay in lasoo dedejiyo wadahadallo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Shariif. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya toogasho shalay gala magaalada Muqdisho lagu geystay Almaas Elman Axmed, oo ahayd diblomaasi hore iyo mid ka mid ah gabdhaha u ololeeya arrimaha haweenka ee ugu caansan gudaha Soomaaliya. Sida warar hordhac ay sheegayaan, waxa ay u geeriyootay dhaawac daran oo ka soo gaaray rasaas qeybaha sare ee jirkeeda uga dhacday, taasoo aan weli la shaacin cidda soo ridaya halka ay ka timid. Waxaana xilliga toogashadeeda ay dhacaysay ku sugnayd gudaha xerada Xalane ee Muqdisho ay degan yihiin AMISOM iyo Qaramada Midoobay, aadna loo ilaaliya ammaankeeda, taa oo shaki badan abuurtay dilka gabadhaani diblomaasiyadda ah kana soo jeeda qoys caanka ah gudaha dalka. Siciid Faadhiyo oo ka mid ah suxufiyiinta u shaqeeya warbaahinta caalamiga ah oo ay xilliga la tooganayay wada socdeen marxuumadda Allaha u naxariistay Almaas, ayaa bartiisa Facebooka ku soo daabacay geerida Almaas Elman, isagoo qiray inuu weerarka ka badbaaday. "Alxamdulilaah, waa nabad qabaa kadib weerar nagula soo qaaday aniga iyo walaashii Almaas Elman. Almaas dhabteeda ayay ku geeriyootay, Rabbi ha u naxariisto," ayuu yidhi Siciid Faadhiye. Laamaha ammaanka ee dowladda iyo kuwa shisheeye ayaa durba bilaabay baaritaanada halka ay ka timid rasaasta lagu dilay gabadhan dhallinyarada ahayd, iyadoo durba ay shaki dhaliyeen ammaanka goobta oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah safaaradaha ugu waaweyn ee waddamada caalamka. Almaas ayaa la sheegay in Muqdisho ay ku sugneed dilkeeda ka hor saacado, ayna ka timid magaalada Nairobi iyagoo uga qaybgelaysay xerada Xalane shir ay yeelanayeen Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika. Sidoo kale baraha bulshada ayaa waxaa lagu arkay gaariga ay la socotay iyo rasaasta ku dhacday Almaas. Dadka falanqeeya amniga ayaa sheegay in rasaasta ku dhacday Almaas ay ahayd mid laga isticmaalo gudaha Xalane. Almaas Elman Axmed waxay ka soo mid ahayd howlwadeennada safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Sanadihii ugu dambeeyey waxay u xiibsiibatay dhanka ololaha xuquuqda haweenka. Waxaa dhalay marxuum Allah u naxariistay Elman Cali Axmed, oo isaguna magaalada Muqdisho lagu dilay sanadkii 1996-dii, isagoo ka shaqayn jiray arrimaha nabadda, iyadoo ay walaala yihiin marxuumadan Ilwaad Elman oo ka shaqeysha Qaramada Midoobey, madaxna ka ah Elman Peace, taasoo sanadkan 2019 ka mid ahayd shakhsiyaadkii u sharaxnaa ku guuleysiga abaalmarinta nabadda adduunka uu ku guuleystay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Weli dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha shisheeye kama hadal dilkan Almaas Muqdisho lagu geystay, gaar ahaan xerada Xalane oo fadhi u ah hay-adaha caddaanka ah ee ka howlgala Muqdisho iyo ciidamada AMISOM. Sidoo kale halka lagu dilay marxuumadan ayaa la sheegay inuu u dhow yahay xafiiskiisa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u fadhiya Soomaaliya, James Swan. Markaana haddii aan fiirino gobolka Shabeellaha Hoose, qarax miina ayaa waxaa haleelay gaadiid ay wateen ciidanka xoogga dalka. Qaraxan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaan lagu magacaabo Muuri oo qiyaastii 15 kilomitir u jira magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Qarax ayaa inta la ogyahay waxaa ku geeriyootay ku dhowaad lix askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, waxaana sidoo kale dhaawacyo soo gaaray askar badan oo ka tirsan xoogga dalka lana socday gaariga qaraxa haleele ee Cabdibilaha ah. Ciidanka xoogga dalka ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa deegaankan lagula egtay dhowr qarax iyo weerar gaadmaa oo Al-Shabaab ay kala kulmayeen. Al-Shabaab oo qaraxa ka hadlaya sheegan askar badan oo militariga ka tirsan ay dileen, halka kuwa kalena ay dhaawaceen. Sidoo kale waxaa burbur soo gaaray gaarigii qaraxa miina haleelay ay lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Markaana warkii dibadda. Diyaaradaha dowladda Yuhuudda ayaa duqeyn ka geystay xire ay degan yihiin ciidamada Siiriya. Ugu yaraan laba ruux oo rayida ayaa ku geeriyootay, tiro kalena way ku dhaawacmeen kadib markii diyaaradaha dagaalka Yuhuudda ay duqeyn ka geysteen xarumo ciidan oo ku yaala magaalada Dimashq ee xarunta dalka Siiriya, siday baahishay wakaaladda wararka dalka Siiriya ee Sanaa. Duqeyntan ayaa ka dhacday xaafad ku dhow xarun ay degan yihiin ciidamada Siiriya iyo saaxiibadooda, sida warka lagu yidhi. Warka Sanaa ayaa lagu sheegay taallo ku dhaceen dhismooyin ay dad reedayada degan yihiin xaafadda Saasa ee duleedka Dimashq ku taalla.
War ka soo baxay ciidamada Israa'iil ayaa lagu sheegay inay bartilmaameedsadeen saldhigyii ciidamo Iiraaniyiina ay ku leeyihiin gudaha dalka Siiriya, kuwaasoo qorsheynaya weeraro Israa'iil lagu qaado. Militariga Israa'iil wuxuu sidoo kale sheegtay inay qabteen afar gantaal oo dhanka Siiriya looga soo riday weerarka ay ku qaadeen kadib. Ugu dambeyntii, askar Maraykan ah ayaa ku geeriyootay diyaarad kula dhacday dalka Afghanistan. Laba askari oo ka tirsan militariga Maraykanka ee jooga dalka Afghanistan ayaa ku geeriyooday kadib markii ay la dhacday diyaarad ay la socdeen koonfurta dalkaasi Afghanistan. War ka soo baxay taliska Maraykanka ayaa lagu sheegay in diyaaradda nuuceedu yahay kuwa qumaatiga u kaca oo ay askartaani la socdeen ay ku dhacday magaalada Lagahoor oo koonfurta magaalada Kaabuul ku taala. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkayeen diyaaradda markii ay dhacday inuu dab qabsaday. Ururka Daalibaan ayaa sheegtay in diyaaradda iyagu soo rideen, sida warbaahinta uu sheegay afhayeenkooda Sabiixullaahi Almujaahid. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Xogta TV.